Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kasta dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa markaasi qodobo taagan aan isleenahay in la falanqeeyo ayay mudan yihiin. Barnaamijka caawa waxaan tegi doonaa saddex qodob baan kusoo qaadan doonaa haddii la yidhaahdo. Suudaan waa layska ilaaway sidii Qasa ay u bilaabatay, xaaladdii Suudaan xaggee ku dambeysay, dagaalkii Qasa maxaa ugu dambeeyey, shirka muslimiinta ee uu ku baaqay boqorka Sacuudigu xaggee buu marhayaa ilaa iyo hadda. Saddexdaas qodob ayaan ku falanqayn doonaa iyo weliba qaar kaloo xiiso badan oon idiin hayo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona haddii awoodda lahaydmo Jaamac Faarax oo ah la taliyaha duqa magaalada Jabuuti, islamarkaasna ah dabcan hay-adda APE ee degmada Bulcaws u qaabilsan dabcan xiriirka arrimaha bulshada. Waa nin dhankaasi arrimaha bulshada iyo la talinta arrimahaas iyo guud ahaan xagga siyaasadda iyo xaaladaha guud falaqeeya oo ku nool magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Jaamac, kusoo dhawo barnaamijka Maxaa Ku Baxa.
Waan dhawahay, waan dhawahay walaal Duran, aad baan u dhawahay, waad mahadsantahay.
Jaamacow, saddexdaa qodob baan dul istaagaynaa. Aan Suudaan ku bilowno. Suudaan waa la iska ilaaway. Maxaa Suudaan maxaa ugu dambeeyey, Jaamac, intaad ka ogtahay?
Waxa u dambeeyey waxa weeye walaal, waxaa bisha 7deedii waxaa furmay wadahadaladii ay ka odayeynayeen dalka Sacuudiga iyo Maraykanka oo magaalada Jidda dib uga bilaabmay. Labadii wafdi ay kala hogaaminayeen xukuumadda uu ka madax yahay Burhaan iyo garabkan seefta howlaha ciidamada howlaha degdega oo ay hogaaminayaan rag walaaliya xagga iyo xaggan kale ay hogaaminayaan jaranno wadahadallo badan kasoo qayb galay oo khibrad aad leh, taasoo Jabuuti oo hogaanka IGAD haysta ay soo dhaweysay mudan Ismaaciil Cumar Geelle wadahadallada bisha 7deedii furmay, wuuna u rajeeyey ina gul walaalaha dalka Suudaan ilaa maanta weli lagu tilmaamay garab guulaystay ay ismir laayihiin caasimadii sidii laysku haysto aan waagi ka warbixinaynay dagaalada gobolada Daarfuur iyada qabaa'il baaba isleynaya oo hadda xabajoojin lakala dhex dhigay. Maraykanku aad wuxuu ugu baaqay inay xabajoojin degdega ay gaadhaan iyo wadahadallo dhab ah oo arrinta lagu soo afjaro ayuu Maraykanku soo jeediyey. Hadda waxay ka socdaan magaalada Jidda, 7deedii bilaabmeen, weli way socdaan, laakiin waa laismar laayay.
Way Maxaa la isku mari laayahay?
Durano.
Generaaladii, labadii generaal weli ma la soo fariisiyey mise ergooyin baa u jooga meesha?
Mayi, waa ergooyin baa u jooga labada dhan. Waxa la isku mari laayay waxa weeyaan walaal saami qaysi raggan ciidamade waxa weeyaan ciidamo ka tirsan waxay noqdeen ciidamada qalabka sida oo raba in awood ay awood weyn ku yeeshaan dowladda la dhisi doono. Dowladdana rayid ayay yidhahdeen yaan ku wareejinaya militarigii oo u diidan qolada RSF-ta. Marka waxa weeyaan habkii ay raggani godob fallo waaweyn ayay galeen ay dowladda Sudan ay ku dacwadeynaysaa. Marka qiil ay ka baxaan iyo meel ay ka baxaan iyo si ay ku badbaadaan iyo si ay uga soo muuqan lahayn xukuumadaha lasoo dhisayo ama isku dhafka ama dan rayidka ayaa la isku mari laayahay.
Waaya, halkaas Suudaan aan uga gudubno. Qasa maxaa ugu dambeeyey? Abu Cubayda si kulul buu u hadlahay baryahan oo dhan. Magaaladii Qasaa la isla galay, gudahay ugu jirtaa ciidamada Israa'iil, gudahay ugu jiraan, waddadii ma kala gooyeen haartiga ahayd oo magaalada dhex maraysay? See xaaladeedu tahay?
Walaal, waa waxa weeyaan xaaladeedu aad aad inaba caadi maaha. Xaaladii waa run, waa la kala gooyey dariiqii Salaaxudiin Layuubiya maalintii hore aan sheegnay. Magaaladii aad ayay u qaseen. Meelaha iminka rubuc saaca waxay la eegteen qadaa'if aad u waaweyn makhayimka la yidhaha Talazactar oo ku agdhow dhakhtarka dowladda Indonesia dhistay oo dhakhtarka Indonesia la yidhaahdo, xaggaasoo madaafiic aad u waaweyn ay la eegteen oo ilaa iminka holcaysa ayaa ka dhacday rubuc saaca. Waxa weeyaan dad aad u fara badan ayaa ku dhintay. Isla markii waxa ku dhintay waxa weeyaan 20 qof ayaa isla goobtii markii ay toos loo arkayey. Koonfurta ay yidhahdeen uqarow oo xagga Masar xigta oo koonfurta Qazalaya, iyada laftideediba ayay garaaceen oo waxa weeyaan guri ay garaaceen galabtan oo 23 qof ay isla markiiba ay ku dambaabiyeen. Waxa mudan iyadana waxa weeyaan oo aad iyo aad wallahi dadka u taabatay Nin ka soo qaxay waqooyiga Rafax oo koonfurta yimday, oo reerkii markuu soo dejiyey aqalkii uu rabay inuu biyo iyo wax u raadsado, markuu saa uga baxay ayuu walaal gantaal aqalkii gebigiisa baaba ka dhigay.
reerkii
Reerkii gebi wuxuu soo noqday reerkii walaal dhulka wax uu gataba oo baaba'a. Musiibo shalaytole aad iyo aad u weyn bay ahayd, oo xaggan ay yidhahdeen waa ku nabad galaysaan, waayo diyaaray ku daadiyeen waraaqo ay leeyihiin dadka koonfurta ayay ku badbaadaysaan Gaza. Waa godobfal ay u qodayaanba walaal, arxanlaawayaal ayay noqdeen. Dhimashadu 5,562 shahiid iyay maraysaa, 4,000 baa ciyaala. Waxa weeyaan caawa aad iyo aad bay u garaacayaan, Durano, dhulka. Iminka intaan khadka soo gelin, wasiirka difaaca ayaa hadlay, Durano, oo la weydiiyey xabadjoojin ay Xamaas iyo ay Qatar ka odayeynayso ma laga yaabaa in bilaantinimo loo joojiyo? Wuxuu ku jawaabay: "Dagaalkan joojin mayno ilaa aan gaadhno dhalinyartiina laga afduubay. Waxaan waalidiintooda u sheegaya, dhalinyarta la afduubay aad usoo banaanbaxaysiin waa ciyaalkaygoo kale. Ilaa ay meel aan soo xoreyno dagaalkan joojin mayno. Sanadna hanaga qaatay, 2 sanana hanaga qaato, 3 sano joojin mayno." Waa wasiirka difaaca Israel ayaa mar dhaweyd conference press sameeyey oo ku sheegay war maxaa la yidhahdaa, war saxaafadeed.
Jaamacow.
Sheegay shir jiray.
Waaya Jaamacow, waa ujeedaa dabcan dadka waxgarka wax caqliga leh way ujeedaan Israa'iil way diidan tahay inay joojiso maatada iyo dadka masaakiinta cumradooxa ay xasuuqahayaan yahaniyada Sucuudi miyaa la dhihi jiray Yuhuud. Aad bay marka dhibaatadaasi u wadaan, caalamkiina way ka dhaga adeegeen, gudihiina magaalada hadda way u galeen. Iska caabintii muqaawamada iska caabinta ee la dhihi jiray Xamaas, iyagu godadka iyo togoga magaalada hoostooda ku jiray, dabcan tunalada, xaaladooda xaggee maraysaa iyaga? Ma dagaalka weli ma wadaan mise waa la jiray?
Way wadaan, way wadaan. Wax iska caabin ileen goor geli lahayn magaalada ay baabi'in lahaayeen. Iska caabin aad u xoog badan ayay kala kulmayaan, waayo iminka meeshan ay leeyihiin dhakhtarka la yidhaahdo Aqsa la yidhaahdo ayay leeyihiin, hoosteeda ayay tinalada ka qodan yihiin ay Xamaas ku dhuumanayso. Marka waxa weeyaan iska caabintii meel ay kaga kolba waxay kaga soo baxayaan, god bay kaga soo baxayaan magaaladii. Waxaa saacidaysa magaaladii way baaba'day, meel marka ay ku jiraan iyo meel ay ka qodan yahay ma garan karaan, mogsoon tahay. Wala qiiq baa baxaya magaaladii, aad kolba wax lagaga soo baxaya baxaya. Muqaawamadii aad bay u wadaa waxa weeyaan, waayo dee guryihii iyagaa degan, xaafadihii iyagaa degan. Way wadaan, way wadaan. Muqaawamada haddii wadin goor hore qabsanaya.
Maanta waxay sheeganaysaa Israa'iil laftirkeeda waxoogaa guulay sheeganaysa kadib markay sheegtay ama hadalhayntu ay badatay tunnel weyn oo godahayo Qase ku yaalay oo kaydka Alxamaas iyo waxyaabaha muhiimka u yaaleen oo ay duleelisay oo ay tunnelkaasi gubtay. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Afhayeenka dowladda xukuumadda Israa'iil ee militariga ayaa soo bandhigay hub ay sheegeen in Xamaas ay kusoo weerarto ay qabteen, hubkaasoo ay Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan iyo RPGyaal iyay soo bandhigeen, laakiin wax banaan oo la hubin karo ma jirto. Waxa weeyaan waa iyagaa sheeganaya waxa, laakiin ila madax banaan ma jirto, Durano.
Waayahay, Qasa waa gubanaysaa, Yuhuuddii iyo Israa'iil dagaalka waa ka joojin laayeen, xabaddii waa ku socotaa, dhibkii waa taagan yahay. Wadamada muslimiinta ah Sacuudigaa u yeeray shir deg deg ah la isugu yimaado, madaxda wadamada muslimiinta ah shirkaasi teeriya berritu daaha laga qaadaya. Xaaladda shirkaasi maxaa kasoo bixi karaa isleedahay? Sidees shirkaasi qabaqaabadiisu socotaa, yaase ka qayb gala?
Waxa weeyaan walaal, waa run, laba shir oo waaweyn baa ka dhacaya dalka Sacuudiga, oo Sacuudigu uu ka yahay hogaaminteeda waa ururkii Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka ay dowladda Islaamka ku buhoobeen. Labadaaba iminka Sacuudiga ayaa hogaaminaya sanadkan. Mar dhaweyd waxaa soo idlaaday golihii wasiirada Carabta ee arrimaha dibadda oo usii gogol xaadayay shirka madaxweyneyaasha. Walaal, waxaa laga fili karaa ilaa afar qodob, shan qodob baa laga fili karaa. Qodobka u horeeya in maanta ay ka duwanaato shirarkii Jaamacadda Carabta ay horey u qaban jirtay.
Maanta in ay hanjabaad iyo waxyaalo badan oo shirarkii hore dhici jireen ayaa laga filayaa oo Carabi maanta ay ku dhawaaqdo. Ta koowaad waxa weeyaan joojin degdega inay ku baaqaan. Talabaad, in ay barakicinta ay doonayaan inay u guuriyaan Falastiiniyiinta xaggan Masar iyo Jordan, in taana la joojiyo. Ta saddexaad, in dowladdii Falastiin yaa la baabiiyey, iminka awood meel aad ka maqlaysa ma jirto suldada Falastiinka Maxamuud Cabbaas, in lasoo xoojiyo, in shacabka Falastiin waxa matala dowladda Maxamuud Cabbaas, iyadiibaa la baabi'iyey. Marka iyada in lasoo xoojiyo, ay wadahadallada soo gasho, ay doorkeygii ka ciyaarto. Ta saddexaad, in labadii dowladood Falastiin iyo Israa'iil isku barbar in ay Qudus Sharqiya noqoto ay caasimada Falastiin, ay iyaguna raajis noqdaan. Taa iyada lafteedu. Ta saddexaad, in ka afraad baan ujeedaa, in gargaar ka degdega ah lala gaadho Falastiiniyiinta. Qodobada ayaa ugu waaweyn qodobada in ay madaxdu ay si aada uga doodaan, ay kasoo saaraan bayaan. Isla lafteeda waxaa dhici doona shirkii wadanada Islaamka ayaa markaa u dhammaado ku xigi doonaa. Maanta waxa weeyaan tugtug aad aad bay uga weyntahay intii hore. Waxa weeyaan maanta waxaa la odhan karaa waxyaalo surprise ah ayaa in ay kasoo baxaan shirkan Jaamacadda Carabta ayaa dhici kara, Cabduraano.
Waay, marka waxaa laisleeyahay rajo fiican baa kasoo bixi karta halkaas. Waddamada Carabta xagga iga dhig, laakiin waddamada Muslimka markay isku yimaadaan oo Muslimka waddamo badan oo Carabta ahayn oo awood lahaa ku jira, sida Turkiga oo kale, iyo markay qadka soo galaan oo hawsha la iskarkariyo, Iiraan laftirkeedaa ku jirta waddamada Muslimka. Marka Carabta marka laga soo tago, marka waddamada Muslimka koodaa laga fili karaa, soo maaha, go'aamada adag? Kuwa Carabta xoogaa iska cimaamadaysan yihin.
Waa run, wadanada Islaamka waxa weeyaan waxaa ku jirta Bakistan oo nuclear leh, waxa weeyaan Iran oo iyada la garanayo, waxa weeyaan dowladii ka go'ay Ruushka ee Azerbaijanka iskrita, waxa weeyaan Turkiga iyo isaga laftiisu. Marka xagga awoodda ugu weyni laga baqayo in ay waxa weeyaan ay kasoo baxaanba go'aamada ugu waa shirka dowladaha Islaamka. Kan shirka Carabta isaga waa loo barto, waxa weeyaan isaga in kastoo laga filayo in isbeddel uu yimaado, waayo Maxamed bin Salmaan iyo tugtugtiisan uu dardarta u geliyey, waa laga fili karaa. Laakiin xagga ugu weyni waxa weeyaan ay dadku sugayaan, shicibka sugayaan Islaamka, waxa weeyaan, walaalkayo, waa shirka wadanada Islaamka oo aan u rajaynayna insha Allah guul iyo gobonimo, aan u rajaynayna in walaalihiina Falastiin ay ka dulqaadaan maasaadka, walaal, waxa weeyaan koronto la'aanta, biyo la'aanta, dilka oo adduunkii weli may dhicin, Durano, badheer adduunku inuu sidaa u daawado oo UN ay cambaarayn weydo, oo iskuulladii UN ay leedahay iyo dhakhtaradii barakacyaashu oo la laynayo. Walaal, aad markaad tigiyada aad fiirsatid, walaal, murugo ma daawan karayso, wallahi billahi, Durano.
Waaya, awow macaane, waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay kuwa dagaal oogayaasha Soomaalida u taqaano hadda Israa'iil baa dagaal oogaah, iyaga in maxkamad lasoo saari doonaan rajaynaynaa insha Allah. Jariimadii ay u geysteen dadka reer Falastiinna laga jari doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaan xusuusanahay qise hadda ka hor jiri jirtay oo Generaal Emen la dhihi jiray, oo taliyaha abaanduulaha ciidamada Naasiga ahaayo, raggii aadka u xasuuqay Yuhuudda ahaa bariga Yurubtaas aadka ugu xasuuqay baa markii ay jabtay buu naf caarigiibu wuxuu la tegay dalka Maraykanka oo mudduu ku noolaayo. Maalintii dambe asoo odayahoo gaboobay baa saacaddii baa ka hadlowday. Saacaddiiba wuxuu geystay meel farsamo yaqaan. Farsamo yaqaankii uu saacadda geystay baa saacaddan waa old style yiri, ma furfuri karaa? Furfur buu ku yiriyo, ii samee saacaddaanoo. Saacadda ilaa markuu janarnimada qaataa loo sameeyey General Ayman. Marka generaalka saacadda motoorkeeda gudaha waxaa ku qornaa General Ayman oo ku qoran. Marka Yuhuudduna way raadinaysa, waa kuwa maanta xasuuqa samaynaya, aad bay u raadin jirto, raggay raadin jirto ka mid ahaa. Gabadha meesha joogta isla markiiba telefon bay dirtay, musaadkii adduunkii oo dhan bay isugu yeertay, saacaddii bay tustay ninkii odaga age-kiisa waa noocee, saas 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 saas, tilmaam bay ka bixisay. Goormuu ku imaanayaa? Telefoon ma reebahaa? Telefonka hadda wac, waxaad tirahdaa maal berrito imow, saacaddaada waa diyaar.
Odagii gabadhi baa wacdo, asoo iska dhacdhacahayo, saacaddiisii raadinaya General Ayman oo New York ku nool buu meeshii yimid oo waxaa ku dhacday odagii, dhulkoo dhanna waa miinaysan yahay. Odayga halkii baa lagu qabtay, iyadoo Maraykanka ogeyn baa inta la qaadaa waxaa la geeyey Tel Aviv. Tel Aviv baa maxkamad lagu saaray. Waxaa lagu saaray maxkamad in la gubo, lafihiisa la shiido, harada ugu weyn ee ku taalla dalka Israa'iil lafihiisa lagu daadiyo, qof kastoo Israa'iil oo dunida guudkeeda saaran uu galaas biyaha ka cabo haradaas. Marka waxaan rajaynaynaa Netanyahu iyo kuwa hadda la socdaan ciqaab noocaas oo kale ah raggaas ay wax ka tirsanayeen u geysteen inay mari doonaan insha Allahi tacaala. Haddii mid adduunye aysan marinna, mid Ilaahay baysan seegi doonin haddii awoodda Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa General Eman ee Jarmalka ahaa oo ay intaas ku sameeyeen halkay mariyeen in ayaguna ay mari doonaan. Marka Jaamac, aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allahi tacaala barnaamijka mid lamitaan kulmi doono, aniga iyo Jaamac Faarax oo ah la taliyaha dabcan duqa magaalada Jabuuti, islamarkaasna ah u qaabilsan hay'adda caalamiga ABE degmada Bilcaws ka howlgasha, madax sharafeed ka ah dabcan, una ah dabcan isaguna ka ah xagga wacyigelinta iyo wacyigelinta bulshada u qaabilsan. Aad baan kaaga mahad celinaa arrimaha siyaasadana faraqeeya. Jaamac, barnaamijka mid lama kulmi doono, anigoo ah Turaan Cabdullahi Shuguc iyo Jaamac waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.